Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey eed uga timid Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, oo ahayd in Puntland ay ka dambeysay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Gambara. Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland inay soo abaabushay dagaalkaasi oo shalay ka dhacay deegaankaasi Gambara, oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyada ay taageerto Puntland. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sarabey ayaa sheegay in Puntland aysan wax lug ah ku lahayn dagaalkaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dadkii dagaalamay ee dagaalka la galay Somaliland ay ahaayeen dadka deegaanka. Waxa uuna warramay wariye Axmed Cawil Jaamac.
Waxaanu ka war helnay shalayto arkaa in dagaal ka dhacay. Dagaal xagga dhinaca Puntland laga abaabulayna ma u aha, ciidan Puntland leeyahayna ma u tegin meesha. Waxaanuse ka war helnay halkaa in dagaal ka dhacay, ciidamo degaanka ah iyo maxay ahayto nimankan maleeshiyaadka Somaliland halkaa inay ku dagaalameen. Horena waa ugu dagaalami jireen.
Maxay yihiin marka ciidamadan deegaanka aad sheegaysa?
Ciidamada degaankii waa kuwa mar kasta meesha jooga, dhinacay doonaan bay kaga yimaadaan. Habeen bay weeraraan, maalin bay weeraraan, anytime iyagu ay rabaan ayay hawshooda ka fushadaan. Waxaan isleeyahayna waa arrin ay u leeyihiin xaq degaankooda in ciidamo kale oo ku soo duulay oo gobollo kale kaga soo duulay ay ku diidan yihiin. Waana jirtad oo iminka muddo badan oo ilaa 8 sano meelahaasna haddii aan kaba badnayna waa socotay. Wax la yaab leh taasi ma ay aha. Waxaanu ka war helnay shalay, markaanu ka war helnay waxaan ogaanay inay dhimashiya dhaawac bay leeyihiin ciidamada Somaliland.
Waa garta. Marka ma xiriir aad leedihiin baa jira ciidankan deegaanka?
Annagu mana ogin, dalama soo xiriirin, laakiin warka waa la helaa marka wax dhacaan. Ciidamo Puntland maalinta ay wax geysanayaanna kuwa cidna ka amar qaadanaya maaha, kuwa in yar wax arbushayana ma aha. Marka taasi Puntland iyadu beri bay ka tahay, mana ay jirto. Hadday jirtana madaxweynaha iyo muxuu ahaa ciidamada waa la amraa, ee ciidan iska dhaqaaqa ma jiro Puntland. Wixii degaanka ah ee la dhibay oo wax iska dhicinayana annagu odhan mayno ha taabanina, iska daaye. Way iska celinayaan, meesha rabaan bay iskaga celinayaan, maalinta rabaan bay iska celinayaan. Wayna og yihiin ilaa iyo inta ugu dambaysa, ilaa meesha ugu soo horreysa, maalinba meesha doonan bay galaan oo ay waxyeelo u gaarsiiyaan.
Waa garta. Marka Somaliland idinka ayaa idinku eedeysay inaad dagaalkii shalay aad ka dambeyseen, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Dee eeddu hadday iska wax iska dhex tahayna oo wax intay kugu dhaceen meel aad u raacda garan weydana, dee taasi waa meesheeda. Laakiin dee anigu waxaan qabnaa oo leenahay socod ugu sheegaynaa, mana qabno, mana ogin, mana aan abaabulin, kamana warhayno, mana taakurayno, ciidamada Puntlandna maaha.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, waxa uu u warramayey wariye Axmed Cawil Jaamac.